Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan filaynaa maanta wixii baarlamanka ka dhacay waad arkayseen. Body languageka Aadan Madooba waad arkayseen, qosolka iyo dhoolla caddaynta Sacdiye Firimbi waad arkayseen. Xildhibaanadii gobolka Gedo ee Garbaharey lagu soo doortay ee matalaada shacbiga haysta waad arkayseen. Kuwii Kenyaankaha, askarta Kenyaankaana waad arkayseen. Waxa weeye, ogaal weydiis waa ahlunaar. Qof walba oo Soomaaliya saaka caqli u saaxiiba wixii meeshaa ka dhacay wuu arkaya. Waxaan rabnaa digniin halkaan uga dirno Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annagu waxaan ku naqaanaa inaad tahay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii aad tahay guddoomiyaha baarlamanka Kenya iyo haddii aad kan Soomaaliya tahay, waa soo dhac, way kala caddaanaysaa. Haddaad guddoomiyaha baarlamanka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kursi baad ku fadhidaa 4.5 ah, deegaan doorasho ku astaysan. Kursigaagii Rab Dhuure oo beeshaada degan tahay lamaadan tegin. Wacalaykum asalaam, soo dhow, awow, soo dhow. Kursigaaga beeshaada oo Rab Dhuure ay degan tahay lagaagama soo dooran, Ceel Berdana lagaagama soo dooran. Waxaa lagaa soo doortay degaan doorashadii u astaysneed ee heshiiskii 17 September ee magaalada Baydhabo. Waxaad ku fadhidaa kursi beesha Hadama leeyahay oo ku astaysan deegaan doorasheedka magaalada Baydhabo. Haddii marka maanta aad isbarbardhig ku samayso ama aad sinto xildhibaano sharci ah oo sidaa adigu beeshaada u matasho, u matalo beelahooda, iyo askar hoon gaar ah oo xaduudda beeraadka Kenya lagu soo malmaluuqay aad baarlamanka soo fariisiso, waxaan leenahay nin sii cimri doono ama sii joogi doono inaadan ahayn baan kuu sheegaynaa. Dadkan degaan doorashay ka yimaadeen, habraaci sharcigay soo mareen, beelahoodii baa wato. Kursigana Madoobe ma lahan, kursigu Madal ma lahan, kursiga Dhabarcadi Rooble ma lahan. Kuraasta ay ku fadhiyaan qabiilaa iskale. Halka waxaad ku raadin kartaa inaad tidhaahdo: "War kursigeed ku fadhidaa adiga hebelow, adiguna kursigeed ku fadhidaa?" Axmedna kuma lahan, qolo kalena kuma lahan, Rooblana kuma lahan. Waqtigoodu waa dhammaaday. Yaad beesheed ku matalaysaa kursiga? Waxaan ku matalayaa beel hebel, Macallin weynaan ku matalayaa. Annagu Mareexaan baan ku matalaynaa. Annagu waxaan ku matalaynaa Garre. Anigu waxaan ku matalayaa Gawaaweyn. Anigu waxaan ku matalaynaa Dir. Okay, adigu matalaad deegaankaagii ma haystaa? Shacbiga deegaanka deganaan raalli ma kaa yihin? Haa. War adigu raalli ma kaa yihin? Haa. Odagaagii degaankaaga isku kaagey, halkaasaa labadii loo kusoo kala saaraya. Intaasi ayd xalku. Aadamadaba caqliga saliimkaa nama siinayo. Caqliga saliimkaa kuma siinayo Faadima Nine oo xerada askarta ee Cabdi meesha la yidhahdo maxay ahayd to Cabdilla Biroole kuuq uga ahayd iyo Magan baan kursi ku wada hadashiinaya oo meesha soo fariisanaya. Wax caqli galaya ma aha. Magan dadkii kursigaa lahaabaa soo doortay. Faadima Nine xere Kenyaana laga soo doortay. Kenya ay xildhibaan u tahay, Soomaaliya uma ah. Haddaad marka xalkeeda gaarin oo aadan xalkeeda gaari karin, kuraasta beel baa iska leh, beeshana guddoomiyaad u tahay, beelaa iska leh, guddoomiyaad u tahay, qaar adaa 4.5 ku matalo. Hadalka ha labalabayn. Cabsida kugu jirto iyo haddii aad wax dheef qaadatay oo lacag qaadatay oo cimrigaa ku qaadatay, labadaa kala cadday oo waxaad tidhaahdaa: "Dadkaasi anigu guddoomiye baarlamaan Kenyaanan ahaye, anigu guddoomiye baarlamaan oo Kenyaan ahay, mahi Soomaaliya. Uhuru Kenyaataan raalligelinaya, qabiilaadkama raaligelinaynan dheh. Saan kula dhaqanno iyo saan kula tacaamulno waa garanaynaa." Laakiin anigu saaka waxaan sheegayo qaarkiid igula dagaalamayseen in Sacdiyo ay lacag qaadatay, messagekana ay u dirtay Faadima Nine iyo naagihii meesha socday iyo askartii Kenyaanka.
Halkan may kaga caddaatay warbaahin Difaac Qaran. Annagu haddaan nahay been ma sheegno, qofna ma dulmino. Annaga dad ma dulmino, beenna kama sheegno. Kuwaa igula dagaalamay saakay waxay dhahayeen, "Maxaad gabadha ka rabtaa?" War waxaan annaga aan ka hadlayno, waxaan warbaahin baan nahay, xogaan helnaa, iskama soconno, waan kaga xog badannahay asaga. Meel walba wax ka dhacay dad baa inoo joogo, warbixintaa nala siiyaa. Saakay baan waxaan soo dhignay oo aan ka hadlaynay, aniga iyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, waxaan ka hadlaynay in Sacdiyo ay lacag qaadatay, nimankaana lasoo marsiina, Danina uu marinayo xildhibaanahaasi 2,200,000 ay ku marayso. Waa naga diideen. Hadda maxaa idiin caddaatay? In Faadimo Nine ay tiri, "Message baa lay soo diray, wax raacigaan soo maray, halkaasaan soo maray," in ay tiri. Soo ma idiin caddaan? Maxaad markay igu haysteen saaka? Kuwa saaka dhahay, kuwa waxaan arkay salaada subax labada habeennimo ayagoo Maraykan jooga soo sasay oo see naagtan wax looga sheegi kara ee naagta xaquuq dhan oo beelay rabtaa inay aastay gadato oo dukaan ka xidhan, dukaan ka xidhan oo ay Kenya ka xidhatay oo lacag la-aan uga xidhatay, warta lacagtaa inay naga samayso. Haddii aad marka wax sheegayso, ma inaa iyada la hadashida? So inaa iyada la hadashid ma ah oo ay tiraahd naaqaladkan ka joog ood ayada u hayliso. Marka dadkeena dhibaatada haystaa waxay tahay, waxaan kala garan lahanaa shaksigii iyo nidaamka dawliga, qabiilkii iyo nidaamka dawliga aan kala garan lahanaa. Nidaamka dawliga wuxuu yahay, war qofkan wax dembiga galayo ee dad dhan oo masiir oo gobol dhan degan oo Soomaaliyeed Kenyaan inka iibsanaya, lacag baan inku qaadanaya. Haddii aan annaga xogtaas soo helnoon keennay, maxay hadda Faadumanayn markhaati ii furtay in message loo diray? Seebaa xildhibaano la isku haysto message loogu diraa? Soo guddoonka maaha message yaa diro? Guddoomiye ku-xigeenka yaa kala shaqaynayo? Buux. Baarlamanku xalaal maaha, baarlamanku xor maaha, baarlamanku xalaal maaha, baarlamanku xalaal ma ahan. Baarlamanka intuu Buux joogo xalaal ma ahan. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ninkan Itoobiyaanka ah ee Gabro keensaday ee aan Soomaaliga ahayn ee jaajusnimada meesha la fadhiyo ee shalay Tigreegii burburay xogta ka siin jiray, ummadda ha laga qabto, ka badbaadiyo ummadda. War xogeeya Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhan tahay oo guddoonka ka amar qaato oo aan dad la shaqayn keena. Kaarka ninka iibsanaya lacagta siinayo oo haddana meseejada lacagta ku bixinayo waa Buux. Marka waxaan leenahay guddoonka, nin ragaa Alla kaa dhigay, labaac labac looma baahno. Mas-uuliyaddu waa inaad go'aan qaadasho leedahay. Mas-uuliyaddu waa inaad go'aan qaadasho leedahay. Kuraastan beelaa iskale, Axmed Madoobe ma laha, Rooble ma laha, Dhaban Cad ma laha, qolob kale ma laha. Saa adigu beeshaada aad ugu matalayso Hadame, aad adigu u matalayso, weliba Shirmoogo ugu matalaysaa, beele u kala leeyihin. Beesha kursiga leh waa taqaanaa, beelaha iskale. Oday baa taa, waayo arag waayeel. Waxaa la yidhi waa kuma? Waa anagoo isyelyeel. Isyeelyeelka iska dhaaf, beentana iska daa. Waxaan masiiro ummad Soomaaliyeed way xaq bay u leeyihin inay guddo madaxweynaha doortaan. Waxba waqtiga ha iska dhumin, naftaadana been ha u sheegin, runta cadday. Dadkan waad aragtaa wax qaldan iyo waxaan qaldanayn. Dadka laga soo doortay oo ay xildhibaanada ah oo Ceel Baasha Garbaharey laga soo doortay oo ay dadkii kursiga iska lahaa iyo beeshii lagu matalay, sida adiga aad ugu matalaysa usoo doortay oo ergada 101 usoo dooratay, waa xildhibaanadan. Askar Kenyaan ah oo cid dooratay iyo cid wax ku darsatay aan jirin ummadda dusha kama saari kartid. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, bilaahi calayk, bilaahi calayk, intaa ka badan kaa xishoon mayno, intaa ka badan kuu dulqaadan mayno. Nin rag baa Alla kaa dhigay, iscadday, cadowga raac, raac cadowga. Annagu dadka waxaan nahay 56 mar ayaa dhibaato noocaana nagula soo sameeyey. Annagu waxaan nahay dadkii halgankii diinta Islaamka lagu ballaarinayay ee Shawa iyo Hararge ilaa gobolka Tigreega ka soo dagaalamay, diinta Islaamka usoo dagaalamay, u baaba'ay, loo laayay, intaas oo Oromo iyo Gaalamadow iyo Maxaara iskugu tagtay, barkood maanta af Soomaaliya aysan aqoon. Halgan dheer baan soo galnay. Halgankii aan soo galnay, Imaam Axmed Gurey dadkii uu Soomaali u badnaa ee ku baaba'ay baana diinta Islaamka inay gaarsiiyaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waa ku jabnay, Baaba'nay. Barkeen baa hadda Oromo ah oo af Soomaaliya ku af Oromiga ku hadlo oo la yaqaanaa, barkeenna way joogaan. Haddana Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan Soomaaliya 21 sana sii xukunno. Ilaahay wuxuu noo qadaray 4 sano kale. Ilaahay wuxuu noo qadari doonaan sii xukunno. Ilaahay waxaa waaye dad Ilaahay looma dardaar weeye. Aadan Madoobe halgan dheer iyo wax walba ay Soomaaliya isku dayday in qararada Soomaaliya lagala tirtiro, waa la tirtiri waaye. Maantana qolo ayaguba gumaysi ku jiro oo addoon haysato, addoon wadata, nama tirtiri karto, nolama iibin karo, nolama geyn karo, mana qaadan karto. Ma yeelayno, ma yeeli doonno, ma ogolaanayno. Adiguna waa taqaanaa, ha isyeelyeeline, dhan u bado oo meel raac. Hadalkayga si fiican u qaado, meel raac. Haddaad raacin aday ku xaaranaysaa baasha. Waa lagu fadhiyaa. Digil iyo Mirif raggii ahaa ee kuraastaa iskala way fadhiyaan. Diri way fadhidaa. Diri kuraasteeda in Kenya laga iibsado ma rabto. Digil Mirif ma rabo, Mareexaan ma rabo. Adigaa ku baxayo oo taas ka fudud haddaan kuu sheegay. Sacdii Kastuuma laakiin lacag qaadatay oo 200,000 la siiyey oo rooba ninka dilaal ka ahaa, maxay ahayto, ninka odag ahaa magaciisa muxuu ahaa, uu dilaal ka ahaa Faroole iyo abtigeed hooyada la dhashay, oo weliba ninka kursiga dana uga soo qaaday ah. Waa idii caddeeyey saaka. Hadalkana lagama laba labaeyo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ood qaldaysnaa beenta ka dhaafto. Xildhibaanada ayagana Garbaharey laga soo doortay, matalaad baad muujiseen, kuraastaad wax ku leedihiin, beelaad matashaan. Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay. Kuwan meelaha ka askartan Kenyaanka ah ee dhuumanayo, ee aan idaacad soo hor istaagi karin, ee cararayo, kuwa saxda ah adinka wa. Nin marka masiir uu leeyahay dad kale ku hogaamin kara ma jiro. Nin masiir uu ummada leedahay ku hogaamin karto ma jirto. Dadkuna naftaada been ha u sheegin, ummaddana been ha u sheegin. Annaga waxaana waxaa ka shaqeeyay dad wax magarada in maanta annaga saakayto xildhibaanadeeni iyo baarlamaanka dhexdiisii ay ku dhex dagaalamaan oo lagu dhex diriro oo saakayto oo xildhibaanadeedi lagu xaqiro, askar Kenyaana la keeno, wax la aqbali kara maaha. Wax la aqbali kara ajandaha kulanka ma soconayso. Ajanda la'aan iyo ajanda waa la kala guuraya. Waxaan rabnaa sida caqliga uu yahay oo saliimka ah, Aadan Madoobe ka soo bax. Haddaadan ka soo bixi karin, ummadda dhaaf, ummaddan dhaaf. Go'aan haddaadan qaadan karin, ummaddan dhaaf. Waxaan arkayay mid reer Puntland oo aad u cuqdadaysan oo caraysan. Mid caraysan aad Puntland reer beel habeen laga ninkaasaa waxoogaa caqli fiicnaa. Wuxuu yidhi: "War heedhe, annagu idina xayirnaan maynee, xalka orda degaanadiina ula laabta." Soo baxa dhe nimanka 16-kan kaxay, 16-kan diyaarad sar, degaankii gey, beelihii u yeer. Okay, Gurmad Qaran, beelihii u yeer oo waxaad tidhahdaa kaalay. Gurmad Qaran, kamerada soo dalbo, kamerada soo dalbo. Gurmad Qaran. Kamerada soo dalbo, kamerada baalka ballac u seexi, kamerada soo dalbo. Gurmad Qaranow, kamerada soo dalbo, kamerada soo dalbo, kamerada. Halow, Gurmad Qaran.
Si toos officially.
Waa lagu maqlayaa. Waad u jeedaa Aadan Madoobe hadalkiisi waa jilicsanaa, hadalkiisi hadal jilicsan buu ahaa.
Live so live ma barnaamijka live soo maha, gudoomiye?
Live aan toos ugu jiraa. Waad arkaysay guddoom Aadan Madoobe war cad kuma hadla askar.
War heebe, adiga hadda fiiri, idaacad ma ku jiraa difaaqan aniga naaw anaa hadlaaye.
Haa.
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaa idinla hadlaya waa guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran waaye. Sheekh Madoobe, waxaan leeyahay arrintan horay waan kaaga digay, maanta dad anaa kuu xigo, dad anaa kuu xigo oo laba nin oo Digil Miriflaan isla nahay.
Magaalada Muqdisho laajo kuma tihid. Haddii lagu hanjibay, haddii daaqadda qori lagaaga soo taagay, haddii aad afduuban tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, waxaan kaa codsanayaa, Aadan Madoobow, annakaad noo sheegaysa, annagaa ku difaacayno. Muuse Geeli ma tihid oo bari ka yimid ma tihid, Koonfur Galbeed baad ka timid. Magaaladaas Muqdisho maanta ummadda Soomaaliyeed baa u dhexayso. Mooryaana kuma awood badno, Kenyaana kaagama awood badno. Mansab iyo maqaam baa Ilaahay ku gaarsiiyey, guddoomiyihii baarlamaankii baa tahay. Sharaf ku hayso, xaqu u hiili dadka. Qofka wax ka maqan oo wixii si fiican ma lii maqlaa?
Aad iyo aad, guddoomiye, aad iyo aad, faseex.
Haa, xaq u hiili. Waa dareensanahay mooryaantu tuugadu Afrika nooshahay. Ninka raggaa go'aan baa looga baahan yahay. Mini mini wax la yidhahdo meeshaan looma baahno, meeshaan tilmaanta Hindiga looma baahno. Waxaa loo baahan yahay go'aan geesinimo in la qaato. Liyahlika man halaka an bayinan wa yaxya man xayan an bayinan. In raganimo loo dhinto ama in raganimo loo noolaado wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Annaka hana ceebaynin. Raxweyn guddoonkeeda baarlamaankeedii bay hajisan weyday. Ceeb ku xun adduunka horay hadda kadib lama soo mari doonto. Iima muuqato inaad meeshaan kheer ka keeni doonto. Haddii hadda iyadoo madaxweyne la dooranin 4 maalmood, 5 maalmood doorashadaad ka soo wareegatay, hadda go'aan jilicsanaan aad bilowday iyo mahimahi hadda aad bilowday sidii Hindigii oo kale filimaantiisii, Aadan Madooba, arrintaas ayadaa Gega ma qabato, Soomaali ma qabato, Muslimka ma qabto, hadduu Ilaahay ku qurbajoogta Soomaaliyeed ma qabato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma qabato, xildhibaanada hadduu Ilaahay ku roe laga soo doortay gobolka Gedo ma qabato. Aadan Madooba, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa, dad anaa kuu xigo, waan kaaga digayaa. Gedo horey bay ugu maqleed saaxada siyaasadda, waad og tahay. Cadaalad daro ayay maarata, cadaalad daro loo geystay daraaddeediibaa Gedo ugu maqleed Soomaaliya. Gedo maanta ma doonayno, hadduu Ilaahay ku roon yahay, mar labaad in la dulmiyo, in lagu dulmiyo qalin qof Digil Mirifle ah oo laandeera ah, oo hadduu Ilaahay ku roon magaaladaas Muqdisho shan markaad aragto, shan markay kaa hor imaadaan, afar kamid ah Digil Mirifle ah, in sidii Muuse Geelo oo kale loo afduubto, miis hoostiis lagu xirxiro. Hadiyo dagaal kow walaalkeennii Amiin Caamir, dagaalkii ahliga ahaa, waad og tahay wixii aad soo martay, waad og tahay. Hadda kor waxaa lagu soo sawiray adoo lo ah, sa lo, adoo lo oo sa maaragtay loa cadho weyn ah ayaa hadda kor Amiin Caamir kusoo sawiray oo tubo lagu surtay oo lagu dhuugaayo. Ilxumadaas ma qaadi karno. Warniyow, Soomaali u hiili ama Kenyaan u hiili, dantaada adaa yaqaano, dantaada Aadamadoow adaa yaqaano. Maanta waxaa kula hadlaya waa gurmud qaran. Waadna isoo xasuusan doontaa. Haddii qof kula taliya aad weydo, wax doorashadeeda dib looga noqon karo hab yaraata ma jirto. Xildhibaanada xaqa ah, shacabka Soomaaliyeed baa awood sarreeyo. Haddii shacabka Soomaaliyeed aad Kenya ka dooranaysid, Kenyaan haddaad dooranaysid oo shacabka Soomaaliyeed aad ilaabaysid oo Kenya dantaada ku jirto, Aadan Madoobow, Kenya dooro, cid kaa hortaagan malahan. Sacadiyo raac, Sacadiyo oo lacag lagu yeeshay oo maqal ku go'ay oo dhibaataysan oo haddii yahay deen lagu leeyahay, neef gowracan geed kama waarto. Walaasheena ay noqotay dukaankii Gaarisa Lodge ku yaalay laga dhacay oo haddii Ilaahay kule lacagtii daraaddeeda loo haysto. Sheekh Aadan Madoobow, talada gabadhaas walaasheen taladeeda qaado. Horeyn Ilaahay wuxuu Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi: laa yuflixu qowmun, laa yuflixu qoom adduun iyo aakhara ma liibaamaan. Ma garat? Qoom adduun iyo aakhara ma liibaanaan walow amrahum imra'ati min nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli.
Qoom waad u talisay, adduun iyo aakhara ma liibaamaan. Naagtaas way ka hadal badan tahay, firimbi bay gacanta bidixda ku haysataa. Ha ku khalado dariiqa saad ha kaa leexiso. Hadduu Ilaahay ku rabay musqushii Xasan Sheekh Maxamuud sheegay lagu hadla gal. Arrinta Gedo waxay ii muuqataa mid Aadan Madoobow musqul lugaha aad kula geli doonto xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haddii 20-ka milyan ee shacabka Soomaaliyeed maanta aad addoonta Kenyaanka ah iyo Imaaraadka aad ka doorato, ogow, waxaa kuu furmaayo buug cusub baa kuu furmaayo. Maanta sharaf baad nala leedahay, oday Soomaaliyeed baad tahay, karaamaad nala leedahay, qiimaad leedahay. Haddii aad maanta jaaniskaaga aad ka faa'iidaysan weydid oo xaqaad u hiilin weydid, waxaad ku arki doontaa qaabka baarlamaanka Soomaaliya sharafta leh ay kuula macaamilaan. Horey bay u dhihi jirtay, wallaahi niman Raxweyn baa wada oo Digil Mirifle oo bilaahi oo tallaahi shaatiga nin jilicsan waay aan ka baxsano. Niman baa wado, rag baa wado, mooshinkaaga waa socdaa, dad baan raalli kaaga ahayn, guush Ilaahay ku makaniyey. Aadamadoow, wallaahi oo bilaahi tallaahi, middaa waxay noqon doontaa yaa mid xasuus qalbigaaga ku reebto. Waxaad noqon doontaa tukihii caanaha helay, hadduu Ilaahay ku roon yahay oo iska daadiyey. Ama Kenya u hiili ama Soomaaliya u hiili. Warkayga halkaasaan ugu baxay aniga, ma garan. Sidayda dhiiggayga maanta boqolku maraya live noo ku galay mar dhow. Waana salaamaya dhammaan inta online-ka waqtigan xaadirka shabakada guud ee difaaca.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Aad taladaadii mid ka qaata Allah ka dhigo. Aad baan kuu salaamayna. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Doctor Ismaaciil. Waxaan rabnaa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu Ismaaciil ka hadlay. Waxaan rabaa gabdhuhu inaadan xanaaqin. Mas-uuliyad waa qaban kartaa gabadhu, laakiin gabadh akhlaaq lahaa la rabaa. Gabadh diinteennuna waa diiday inay naaguhu mas-uul noqdaan. Hadda Abgal Cismaanna waxay yidhahaan reeray murrey u talisay, murrey reeray u talisay, murug maarug baa u dambayn doonto. Baarlamankeenii waa markii ugu horreysay ee taariikh gabadh akhlaaqdeeda, diinteeda, dhaqankeeda aan wanaagsanayn ay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto. Waa reer ay murrey u taliso, murug maarug baa u dambayn doonto. Murug maarug, murug maarug baa u dambayn doonto. Maxaa loogu diiday dumarku inay heerarkaas gaaraan? Waxa loogu diidaa waxay tahay waa murrey waay, daahir ma aha. Had iyo jeer daahir ma aha. Caqligay naaqus ka tahay, xooggay naaqus ka tahay, dhan walbay naaqus ka tahay. Weliba ayadu waxay la mid tahay, waa ka sii xag jirta dumarkeenna caadigaa wanaagsan ee fiican, way ka sii xag. Qof akhlaaq le ma aha, qof diin lana ma aha, qof iimaan lana ma aha. Waa iyadoo gabar ah madaxweyne dal hogaaminayo oo fadhiyo oo khudbadiisa taariikhiga ah jeedinayo inay filimbi qaadatay, akhlaaq xumo halkaa la soo fadhiisatay. Maantane waxaan maraynaa ayadii in lagu abaalmariyay akhlaaq xumadii in guddoon baarlamaan naga dhigay. Ilaahay waa noogu caroonaya ummadda muslimiinta, ilaa annagu dal islaam oo Soomaali ahaan nahay. Ilaahay waa noogu caroonaya inaad laaluush qaadato. Baarlamankaasi baarlaman cimri doono iyo dowladda dowlad cimri doonto inaysan hayn baa anu halkaa ka arkaa. Murey mar hadday reer hor kacdo, reeray murey u talisay, murug maarug baa u dambaynayso. Murug maarug ayaa u dambayn doonta. Waana wax jiro oo anigu aan mahmaah Soomaaliyeed ba ahayd, xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam oo maqlaysan. Akhlaaq iyo dhaqan inkastoo aysan bannaanayn, haddana aysan bannaanaynba in qof dumar halkaa la fariisiiyo, haddana inay baarlamanka qabisa bannaanayn, haddana in masabkaa loo dhiibo ceeb wey. In masabkaa loo dhiibo waa ceeb. Dalkan dal laga naxay inuusan haysaa ku ogaada. Aadan Madoobe dhib baa haysto, culays baa haysto. Naagtani way ka hadal badan tahay, way ka qaylo badan tahay, way ka tuugsan tahay, way ka dhib badan tahay. Marka odagii waxay isku xiratay buux iyo xogayihii bay isku xiratay, xogayihii waxbay isku xiratay, message diraysaa, messejo, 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 sacdi kastum. Marka waxaan leenahay diinta islaamka ha loo noqdo baarlamankii. Marka waxaan leenahay Soomaaliya aan u sarakacno, u istaagno dalkaan inaan badbaadino, dalkaan inaan badbaadino, dalka inaan badbaadino ayaa muhiim u yahay. Hadal kale xaggaan iska dhigno. Kow waa in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mooshin ka keenaan naagtan. Dabadeed naagtan la dhaafiya. Qof oo ma ahan ka bixi karta hawshan, qof waxaan qaban karta ma ah, qof mas-uuliyaddan qaadi karta ma aha.
Aadamadow, marka waxba yaan hadalkan isku daalin. Soomaaliya waxaan leeyahay arrinkaas ha loo mataqaanaa mataqaa isha ha lagu hayo. Annagu waxaan leenahay Aadamadooba xildhibaan baa ta laba term Magan waa kula fadhiyey, laba term, two terms Magan waa kula fadhiyey. Isku degaan baa tihin dad waxaa tihin, adigana Xudur baa ka timid, asaguna Luuq iyo buu ka yimid. Intaasu jirtaan waa taqaanaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaadna leedahay Faadimo Nayn ayaa beeshaa matalaysa oo Magan ma matalay. Bal ka warran haddii adiga Aadamadooba maanta gabar reerkaaga ah uu ka hor keeni lahaa, maxaad samayn lahayd? Oo askar Itoobiyaan oo Ceel Barde ama Yeed cuntada u kariso. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, yaa waaye?
Waa Cabdifataax weeye. Waan la socdaa barnaamijka.
Doctoorkii, aqoonyahankii wey.
Soomaaliyada. Go ahead.
Doctora, kor u hadal, kor u hadal, doctora, kor u hadal. Ilmaha haddaa qolkooda ku jirta bax fadhi.
Alright.
Maanta oo kale banaanka ma jirte, maanta hoos ma jirto, maanta oo kale xaalku adag yahay.
Alright, so difaac qaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Insha Allah bisha bisheeda khayr iyo nabad Allah inagu gaarsiiyo. Barnaamijka waan la socdaa, muddo dheerna waan la socdaa runtii, maaragtay amuuraha ka socda Gedo iyo saameynta maaragtay muxuu ahaa ay ku yeelatay dadka muwaadiniinta ee halkaa degan. Niyo waxaa aad taariikhdu wax cajaa'iba weeye. Gobolkii koonfurta Soomaaliya ugu xigay iyo gobolkii waqooyi galbeed ugu xigay oo Awdal ah, they have same problems. Waxaa haysata dhibaato isku mid ah. Gedo waxa duulaan ku ah muxuu ahaa Kenya iyo dad magaca Soomaaliyeed sheeganaya. Gobolka Awdal waxaa duulaan ku ah ina Cumar Geelle oo Jabuuti maaragtay hogaamiye ka ah iyo jabhaddii SNM. Oo saaka Awdal waxaa laga soo sheegayaa jabhaddii SNM in dad rayda oo shacab ah ay toogteen oo maaragtay muxuu ahaa ay qudha ka qaadeen. Famous like that. Gedana Kenyaanku sidaas bay ku hayaan. Waa hagaag, waa laga bixi doonaa. Marka waxaan usoo noqonayaa issuega Gedo. Markaa saddex baan u kala qaadayaa. Number one, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Gedo. Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan la hadlo saxaafadda Soomaaliyeed. Okay, dadka reer Gedo mar haddii xuquuqdoodii maaragtay muxuu ahaa la duudsiyey oo matalaadii dadkii ay xaqa u lahaayeen ay soo dirsadeen la diidan yahay oo dadkiina ay ka dambayso oo xero military oo Kenyana lagu soo maaragtay muxuu ahaa magacaabay la hormarinayo, kuwii xaqa u lahaaye degaan doorashada Garbahaarey ka yimidina la diidayo, dhammaan dadka gobolka Gedo degan waa inay dibadda usoo baxaan, rabitaankooga ay muujiyaan. Sidoo kale saxaafadda iyaguna waa inay soo tabiyaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba ay usoo gudbiyaan dhibaatada iyo tacadiga ummadda lagu hayo iyo matalaadoodii oo maaragtay muxuu ahaa la duutiyayo. Taa labadaas qodob halkaasaan kaga bixi lahaa. Dhinaca golaha baarlamanka haddaan soo noqdo, waa hay-addii sharci dejinta weeye. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo kii labaad wixii way dhisan yihiin. Ee Rooblo iyo gruubkiisii runtii oo waddanka khalkhal siyaasadeed geliyey oo boob iyo dhac mushkilado badan abuuray, yani wax laga sheekeyn kara maaha. Yani maqaamkii ama hanaankii dowladnimo ee Soomaaliyeed baa la baabi'iyey, moogtay maaragta magaranaysa, iyadoo la isticmaalayo magac qabiil, propagando iyo Faragelin dowlado shisheeye oo lala macaamilayo si loo gaadho danaha gaarka ah ee shaksiga oo aan meel la gaadhaynin. Marka golaha baarlamanka waxaan soo jeedinayaa, horena waan uga hadalnay, articlekii 30aad ee golaha baarlamanku ay ansixiyeen ee madaxweynuhuna uu ku soo saaray, maaragtay, muxuu ahaa, degreetada, deetana bulletin official lagu soo dejiyay meel walba ee la wada ogsoon yahay. Waa in kii la ixtiraamaa oo lagu dul shaqeeyaa. Ciddii kaa ka baydha markaa, lana qodob sharciga ayaa la jebiyey, ciddii jebisa sharciga ee ka baydhana waa in la hor keenaa maxkamadaha ka jira dalka oo ciqaabtooda la mariyaa. Waa faldamiyaad ciqaabeed weeye.
Maanta marka aqoon yahan Ilaahay baa
Marka waxaan uga dan leeyahay guddoomiyaha baarlamanka oo ah Aadan Madoobe, oo ah nin oday oo kasoo jeeda, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, oo dad Soomaaliyeed oo wanaagsan wey dadkaasi. Aad iyo aad baan u soo dhaweeyaa dadka reer Koonfur Galbeed. Waa meesha keliya ay Soomaalidu ay ka socotay wey dhibaatooyinkii soo socday muddada dheer hadda ee mar walba Soomaalinimada, maaragtay, xajinaya baaska haye bay haayeen si aana u duulin. Marka Aadan Madoobe muddo badan buu soo shaqaynayay. Qofka bini aadamkii khaladaadna wuu yeelan karaa, waxtarna wuu yeelan karaa. Qof sixii adduunyada ma wada jiro. Waynu ogsoonahay waktigii Cabdillaahi Yuusuf oo isaguna uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka markii ugu horeysay, wuxuu ka mid ahaa dadkii ogolaaday ee seexay xabashidu inay soo gasho dhulka iyo ciidda Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Muxuu ahaa, isoo qaba wadaadkan Madoobe, Aadan Madoobe ay ugu yeerayaan. Khaladaad fara badan oo kalena way jiraan. Wax fiicanna inuu qabtayada lafteeduna way soo baxaysaa haddii research dib loo eego. Laakiin arrintan mas-uuliyad baa ka saaran. Gobol dhan oo Soomaaliyeed baa matalaadiisii ka maqan tahay. Wax laba laga dhigi kara maaha. Waa aqoon darro, waa karti xumo, waa doqonnimo, waa khaainnimo, waa yani waxyaabo badan, waa ducfino, waxyaabo badan baa ayaa isdhex socda. Simbari waxa weeye guddoomiyihii golaha baarlamanka weeye. Mooshin waa in la soo hordhigo golaha baarlamanka ee ka kooban 275 baa laga yaabaa in nambarkoogu yahay. Waa in laga hadlaa marka maxaa xaqa, maxaa xaq darra ah. Ma aha dhuma dhumaalaysi dhabarku muuqda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay go'aan cad in la qaato, lasoo bandhigo. Haddii taa la waayo, golaha baarlamanku waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iyaga laftoodu waa inay hadlaan. Haddii hoggaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka ka labaad, haddii ay dhacdo inay corrupted noqdaan oo ay laaluush qaataan, waa inay mooshin miiska soo saaraan oo ay saddexdaba cunaan, ay ka tuuraan ummadda Soomaaliyeed si aana u dhibaataynin. Marka walaalaha Soomaaliyeed halkan ku jirow, waxaan guud ahaan idiin soo jeedinayaa, Soomaalidu iskuma heeliso.
Aad baad u mahadsan.
Waynu hadalaa keliya, iskuma heelino. Ha la isku heeliyo, xaqa ha loo heeliyo, dibadda ha loo soo baxo. Shareecadda Islaamka iyo shuruucdan kale ee dadsameegaaba waxa weeye ha la ixtiraamo, ha lagu dhaqmo. Waddankani burbur buu kusoo jiray 30 sano, dib looma noqon karo, meel laga noqdaa ma jirto. Ubadkeenii 1990gii dhashay maanta waxa weeye reeray leeyihiin. Dhibaato waaweyn baa dhacday. Anigagaa inala hadlayaa, ardaydii ugu dambaysa ee jaamacad Soomaaliyeed ka baxda Gahayr baan ahaa, facultad lege, sharciga. Nasiib daraa dhacday oo nagu dhacday runta marka laga hadlo. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed soo jeedinaya, war xaqa ha la yskugu heeliyo. 18kii gobol, gobol walba dhibaato haysata, ha kala badnaadaan. Kaa waqooyi galbeed galbeed ugu xiga Awdal iyo kaa gadee koonfur ugu xiga, labadaa gobol baa ugu dhibaato badan Soomaalida maanta. Culayska ugu badan haystaa Soomaaliya. Marka ha la isku gargaaro, xaqa ha maaragtay, muxuu ahaa, la isku caawiyo, Soomaalinimada ha la isku soo taago. Waxayna deeqdaana waa Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed. Wax ka hooseeya Oo ina deeqaya oo ubadkeena mustaqbal u noqonaya ma jiro. Waan ka baxay Difaac Qaran. Wax su-aalaha haddii aad qabto waad i weydiin kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalkay. Guulayso. Xildhibaanadii aan wici doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Guulayso. Nin Soomaaliya ibna xalaal ahaa tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan reer Awdal ah, laakiin cadaaladda ka hadlaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeeday, war dadka gobolka Gada degan ayaan la hadlayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. 120 cod, 120, 140. Xildhibaanada hadda qaar baaba kacayba, banaanka soo istaagay.
Calaykum
Waxaan dhegeysanaynaa guddoomiye gobolka.
Waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan halkaan kaloo ka salaamayaa shacabweynaha Jubbaland. Halkaan waxaan ka salaamayaa baarlamaanka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin dhammaan. Aad mudanayaasha iyo marwooyinka aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa waa Villa Hargeysa Raam. Waxaan guddoomiyaha iyo guddoonkiisaba ka codsanayaa in nimankan laga bixiyo meesha. Meesha inaad ka bixisaan baan idinka codsanaya baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa weeye nimankan sharci maaha. Baarlamaanka saxda ama Aadan Madoobe, guddoomiyaha naga guddoomiye iyo ku-xigeen.
Guddoomiye, waad maqlaysaa. Fiiri, maanta Aadan Madoobe, su-aasha u dambayso aan dhahaya waxay tahay: Aadan Madoobe, adiga oo maanta oday ah, indhihii ummadda Soomaaliyeed ah, guddoonkii ah, adigoo xildhibaan ah, haddii ay kugu dhici lahayd maanta gabar reerkiina ah oo saaran uraalka Amxaar Tigreegu wataan ee ama Yeed joogto xerada cambuulada iyo kushkushayga ugu karisiya canjeerada, lagu yidhaahdo waa xildhibaan, adoo Sheekh Aadan Madoobe oo reerka sharaf ku leh lagu garab keeno, aniguna aan guddoonkii baarlamanka jeerkaan ku fadhiyo, waxaan dhihi lahaa beeshaas hadama kursiga ayadaa iskale. Sheekh Aadanna qofkaan qof lala simi kara maahan. Gabadhaana uraal dusheedaa lagu soo doortay, Amxaaraa soo doortay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Aalkay waa xildhibaan gobolka Gada laga soo doortay magaalada Luuq. Adiguna waxaa ka timid Rab Dhowra ama Xudur baad ka timid. Naag kooyal Axmed Madoobe ciidankiisa leeyahan saaran ayaad meesha la soo gelisood leedahay labadiinaba waa go-aan baan ka gaaraynaa. Cadaaladda aw duniyo kooyalkay saaranta Amxaarada carruurteedii bay soo celaysay. Askarta Axmed Madoobe waa qabto, askarta Axmed Madoobe ayaa qabto, kooyal bay saaran tahay. Awa beesha kursiga leed? Beesha kursiga leed Aalkay bay u soo codaysa. Fadmanayn xerada Cabdulla Buraley joogtaa oo askarta Kenyaanka ay u karaysaa ugaalida. Magan baad la sintay. Soo dhaqan xumo ma ah? Soo dhaqan xumo ma ah? Xildhibaan Aadan Siraad baa waxaad la sinaysaa booyaasadii Axmed Madoobe oo daqaro gurigiisa joogta, booyaasa gurigeeda joogta. War Ilaahay ka baqya, maana kugu samaynin xaqa waad aragtaa, meeshay wax ka jiraan waad aragtaa. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaad leedahay maanta beeshii kursigaa iska leed Sharmaarka waxay soo dooratay Faadimo Nayn? Miyaad leedahay maanta? Adigo caqligaaga ma gelaysaa? Maga waa isla fadhideen saddex teeram oo xildhibaanaa isla fadhideen, saddex kol baa isla fadhideen. Waa taqaanaa, isku degaan baa tihin, aqoontiisaa taqaanaa, matala qiimahu reerkooda ku leeyaha taqaanaa. Maanta inaad naag gaari faaro oo beebee Kenyaana saaran oo meel ay ka timid aan la aqoon baa baarlamaan kula fadhido, kaara wadato, message loo diray, de waxaan ka asmacayna maaha. Acdil yaa raajil, acdil yaa raajil, cadaalad samay ninkow, cadaalad samay. Weli talaan wadnaa, weli talaan wadnaa, weli talaan wadnaa. Aniga maanta haddaan guddoomiye baarlamaan ahay, odayna aan ahay, da'daada ama kugu samay midda ayada. Ceeb waxaa ah maanta inaad tiraahdo Magan baa Faadimo Nayn la tartamaysaa oo la fadhidaa baarlamaanka. Waa ceeb waay, waa ilhaano waay. Ilhaanadaas ma qaadan karno. Koyal askarta Axmed Madoobe ay leeyihiin Liyu Booliska naag saaran ayaa waxay la tartamaysaa Aalkii, ma aqbalayno. Kursigaas deegaan doorashada gobolka Gudub yaallay, magaalada Luuq iyo Dolow iyo Buraxa waa laga leeyahay iyo Garbaharey. Garbaharey baa ergada joogtaa soo dooratay, ninkaasaa matalo. Aqoon baad u leedahay, haysan tirin xaqa Waad ujeedaa, raac. Haddii kale guddoomiyaa tahay, tag degaanka, warayso, go-aanna qaado. Rag baa Alla kaa dhigay. Luuq tag, u yeer macalweynihi gasaare gudihi Mareexaan kaalayada. War yaa xildhibaan idin ah? Kuwan soo baxday kacay gey. War yaa doorateen dheh. War annaga dadkaasaan dooranay ku leeyihin. Garbaharey ken iyo Faadmanayn, dadka Garbaharey weydii. Haysan dhatiri xaq waad aragtahay. Labadooda Garbaharey dadkooda joogaan, ergada kursi iska lahaa ee Rawash Marka iyo reersiyaada dhax keen. Faadmanayn soo kaxay, Baar Dheere keen, Mursal Khaliif soo dhex istaaji keen. Yaa doorateen Talxow Cumar iyo Maxamed? Yaa doorateen? Yaa kursiga kuu fadhiya? War madhaay baan kuu fadhiya mise booyasada Axmed Madoobe ee Mursal Khaliif? Way cad tahay wax halkeedu markaa dhow yahay. Annaga waqti ha nooga dhamayn, hana waqtiga ha nooga cayaarin, waqtiga ha nooga cayaarin. Askar Kenyaana annaga ma aqbalayno. Cidda kursigana qabiil baa askara, qabiilkuna erguu leeyahay, dad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, saxiixyaal buu leeyahay, intaba gobolkii bay joogaan. Adeerow, marka hana xiiqin annaga. Askartan annaga meel laga keenay ma naqaano. Ay Sacdiye meesajada u dirayso ma fahat, Sacdiye Frimbi meesajada u dirayso ma naqaano. Xildhibaanada sharafta waxaan leeyahay, kal fadhiga labaadiisu buux nagu gaarin, buux kal fadhigan labaadiisu nagu gaarin. Mooshinkiisa diyaariya, mooshinkiisa diyaariya. Buux, buux waa askartii, waa haraagii Tigreegu uu ka tegay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Anugu marka xalka waxaan u arkaa, Aadamadooba guddoomiye baarlamaan baata, taarikh waxan baad gelaysaa. Axmed Madoobe maanta dalkan ma xukumo, ninka layaa ma xukumo. Soo kaxay dadkan, warsoo dadkan waryaa 10 Mareexaana matiin haa. War Garra tag, Ceel waa u yeela ugaaskii iyo Cabdidable. War yaa idin matala? Garow Bishaar, Bishaar ugaasaana matalay kuleeyihin. War Gabaabaya idin matalo, wiilkaana idin matalo. War Gasaar Gudiya Nuuraana matalo. War Macalweynayo idin matalo, Isaaq Horow. Maxaad marka waqtiga nooga dhumanaysaa oo dad aan annaga nala kuf iyo nala gayaan ahayn aad noola simaysaa? Soo dembi maa ilhaano kale hana ilhaanaysan, billahi caleyk. Ilhaano kaa yeeli mayno, caqlamada ma yeelayno. Waayeel waa kuma? Waa anagoo isyeelyeelin. Waad og tahay nin maanta haddaa Cabdi Xaashi ahaan lahayd waa kuu cudur daari lahaa, laakiin Aadan Madow baa tahay, nin reer Radhuraad tahay, nin reer Xuduraad tahay. Dadka waa taqaanaa, ugaaska Mareexaan baa taqaanaa, 36 jifo Mareexaan nabadoonadooda taqaanaa, intay la egyihiin baa taqaanaa, dadka u matalaa taqaanaa. Yaan indhaha iska tiri adeer, annaga waqtiha naga dhumin. Fadmanayn waxaa wadid meeshaysa soo gelin, xil baarlamaan ka saar dadkaan ummad soo dooratay kaxay. Cabdicasiis baa fadhiya meesha, Baallaqoordir yaa soo doortay? Ii sheeg ergada caawa. Saleebaan Horaarsamo, Horaarsamo waa Saleebaan Aadan iyo Saleebaane. Erge Aadan iyo Saleebaane ma tagta Celqaalow? Yaa u doortay? War wadaniyo beenta naftaada ka daa, war beenta jooji. Xildhibaanku waa inuu degaan doorasho leeyahay, dad matala. Yay matalaan? Waxaan haddaan maanta uga baxno meesha, yay matalayaan? Axmed Madoobe kale, Xasan Firimbi oo kale noqonayaane. Awey marka dadkan xildhibaanadooda ilhaanada naga daawan ku leenahay. Dadkaana la soo doortay, degaan bay leeyihiin, waqtiga ha naga dhumin. Awal baa tii madax guddoomiyahana dhaafay, tan kale ma qaadi karno. Soomaaliya adiguna yaysan ceeb kugu noqon. Annaga waxaan haysanaa dal iyo degaan, dad waxaan nahay awoodoo Soomaali ah. Adeero, waxaan jooji, dowlad aanan ka mid ahayna ma soconayso. Waxa lasu yahay ilaali, xaqana ka shaqay. Nagahaan kooyalada iyo taangiga faarowga Kenyaanka saaran oo cid kasta aan jirana dhaafiyaan kulena. Aadamadoobo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.